Duur wanaagsan dhegaystayaal, sidaad u dhantihiinba waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda Muqdisho si toosa uga socota, weeraro bambaanooyin ah oo caasimadda Kaabuul ka dhacay, dad badan ayaa ku dhammaaday, tiro kalena waa dhaawac. Beeralayda magaalada Baardheere oo biyo fatahay ay ku rogmadeen beerahoodii, khasaare xooggan ayaana ka dhashay.
Banaanka kor yay tageen biyaha, wax beera la yidhaaha ma jirto. 1207 matoor waaye oo ku hayran ilaa iyo Madatubeera la yidhaahdaa antana aan noole.
Ma og tahay in sharoobada qufaca loogu talagalay ay dadka qaar darooga ahaan u isticmaalaan? Barnaamijka waxaa soo saartay Faadumo Macalin Abuukar, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahadsaned Catosh. Laba qarax oo aad u waaweyn oo ka dhacay magaalada Kaabuul ee dalka Afghaan ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 25 qof. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin 8 saxafiyiin oo ku sugnaa halka weerarka ka dhacay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in wariyaashii ugu badnaa ay hal goob ku dhintaan. Kooxda isugu yeerta Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkani oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn xarunta sirdoonka ee waddanka Afghanistan. Koox la socota xaaladda waddanka Suuriya ayaa kusoo warramaysa in ugu yaraan 26 askari oo taabacsan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ee waddanka Suuriya lagu dilay weerar loo adeegsaday gantaal oo lala egtay saldhig militari oo ku yaala gobolka Xama. Kooxda indhendheysa xuquuqda aadanaha ee waddanka Suuriya ayaa sheegtay in inta badan askartan lagu dilay weerarka ay yihiin Iiraaniyiin, inkastoo dowladda Iiraan ay beenisay warkaasi. Dalka Britain waxaa xogayaha arrimaha gudaha ee waddankaasi loo magacaabay Sajid Javid kadib markii ay iscasishay Amber Rudd oo ahayd xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Britain. Amber Rudd ayaa xilkan iska casishay maadaama ay marin habaabisay xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi oo ay ka been sheegtay bartilmaameed ka dhan ah tarxiilka muhaajiriin sharci darro ku joogay waddanka Britain. Sajid Javid oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bakistan ayaa aabihii oo darawal ah waxa uu Britain yimid lixdameeyadii, waxaana uu iminka ahaa xogayaha arrimaha guriyeynta iyo dowladda hoose ee waddankaasi Ingiriiska. Ugu dambeynna, saraakiisha xuduudaha ee waddanka Maraykanka waxay sheegeen inay joojiyeen boqolaal muhaajiriin ah oo ka yimid bartamaha Latin America, kuwaasi oo doonayay inay Maraykanka ka soo galaan xadka uu la wadaaga waddanka Mexico. Mas-uuliyiinta qaabilsan xuduudaha waddanka Maraykanka waxay sheegayaan in muhaajiriintaasi ay u sheegeen inaysan suurtagal ahayn in magangelyo siyaasadeed laga siiyo magaalada San Diego, maadaama halkaasi ay buux dhaaftay. Waxaana xaaladda muhaajiriintan ay noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha waddankaasi Maraykanka. Catosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Hagaag, Muqdisho aan ku bilaabay idaacaddeenna. Doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ka socota aqalka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku tartamaya xilkan. Haddaba sida ay wax u socdaan si aan u ogaanno ayaa wariyaheenna Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan qadka si toos uu ugu jira. Ibraahim, haye, maxaa socdood noo sheegi kartaa?
Cabdirasaaq, wareeggii koowaad ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana durba bilaabatay tirinta oo iyana maraysa meel gabagaba ah. Ilaa 11 murashax ayaa saaka markii hore u soo fadhiistay inay tartamaan. Ha yeeshee Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa iska tanaasulay tartanka, waxaana sidaa ku soo hartay 10 murashax. 10-ka murashax ayay kala dooranayeen in ka badan 260 xildhibaan oo golaha fadhisay. Doorashada waxaad mooddaa inay wakhti dheer qaadanayso, maadaama hadda tirinta aad moodo inay aad isugu dhadhow yihiin murashaxiinta, inkastoo murashaxiinta qaarkood ay dhibco badan ama dhibco fiican haystaan, haddana waxaa qasab ah in wareeg labaad loo gudbi doono haddii tirinta sidani ay kusii socoto. Marka jawigu waxaad mooddaa inuu aad u degan yahay oo xildhibaanadu ay dhammaantoodba sharciga iyo nidaamka u hoggaansamayaan markaad eegto habka uu dhigay guddiga doorashada ee baarlamaanka. Waxaan sugnaaba waa in wareegyo kale loo gudbo haddii natiijada wareegga koowaad lagu dhawaaqo ay soo bixi weyso cid ku guulaysata wareegga koowaad, oo ah in qofku uu helo 138 xildhibaan oo ah cod haldheeri ah tirada guud ee baarlamaanka. Cabtoosh.
Ibraahim oo si toosa khadka ugu jira ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in wararkaasi wixii ku saabsan ee soo kordha idaacaddeenna galabnimo aad ku maqli doontaan. Sidoo kale barteenna bbcsomali.com ayaa macluumaad dheeri ah oo doorashada guddoomiyaha socota aad ka akhrisan kartaan. Waa hagaag, aan Facebooka u galo. Kamas Faarax Barre Xagar Dheer uu joogaa, wuxuu yidhi: doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho ka socota waan soo dhoweynayaa, waxaanan rajaynayaa in baarlamaanku uu dooran doono shakhsi dalka iyo dadkaba horumar u horseeda, insha Allah. Guddoomiyaha cusub waa nin kale oo asna Canjeex la yidhahdo. Wuxuu yidhi: Waxaa loo dooran doonaa, waxaan filayaa inuu noqdo mid ka soo baxa howlaha culus ee horyaalla, islamarkaana kala saara awoodda laanta fulinta iyo la'aanta sharci dejinta si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Catosh, waad mahadsan tahay, buu yidhi. Aadna saaxib waa canjeexe, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, haatanna Afghanistan. Laba weerar oo bambaanooyin ah ayaa ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Waxaa ku dhintay 25 qof, waxaana ku dhaawacmay 45 qof oo kale. Siddeed weriye ayaa ka mid a dadka mashaqadaasi ku dhammaaday, waxaana weerarkan sheegtay kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee Daacish. Warkaasina waxaa inoo haya Axmed Cabdinuur.
Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay laba weerar oo isqarxin ahaa oo ka dhacay caasimadda Kaabuul. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa siddeed weriye iyo afar boliis ah. 45 qof oo kale ayaa la sheegay inay weeraradaas ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee Afghanistan ayaa tirooyinkan xaqiijisay. Weerarka koowaad waxaa fuliyey qof mooto ama dhugdhugley saarnaa oo isqarxiyey wakhtigii saakadii hore ay dadku shaqada iyo iskuullada ku socdeen magaalada caasimadda ah. Tiro dad ah ayaa weerarkaas ku dhintay. Wakhti yar kadib, qarax labaad ayaa ka dhacay meel u dhow warfidiyannadii halkaas u tegey inay warka qaraxa koowaad ka soo tebiyaan. Dad badan ayaa goobtaas ku dhintay oo uu ku jiro sawirqaadihii guud ee wakaaladda wararka AFP. Kooxda Daalibaan waxay sheegtay inaysan weerarkaas qaadin, laakiin waxaa sheegatay kooxda Daacish ee Dowladda Islaamka sheegata. Qaraxyadani waxay dhaceen toddobaad uun kadib markii la qarxiyey goob laga diiwaan gelinayay dadka codkooda ka dhiiban doona doorasho dalkaas ka dhici doonta dabayaaqada sanadkan ee magaalada Kaabuul. Daalibaanka reer Afghanistan waxay toddobaadkii hore ku dhawaaqeen inay qaadayaan weeraradii caadi ahaan ay soo qaadi jireen xilliga guga. Wixii markaas ka dambeeyeyna dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaano badan oo dalka ka mid ah.
Maasanid Axmed. Haatanna Baardheere. Xilli roobaadka guga ayaa si weyn uga da'aya waddamada gobolka Soomaaliya, iyadu wuxuu roobkan keenay fatahaadyo dhaliyey khasaare xooggan. Magaalada Baardheere ayaa ka mid a meelaha xitaa beerihii ay ku rogmadeen biyo soo qulqulay oo isugu darsamay roobkii kor ka da'ayey iyo webigiioo fatahay. Daligii ku yaalay beerahaasna gebi ahaanba way baaba'een. Daqiiqado ka hor waxaan la hadalnay Maxamed Cabdiraxiin Masow oo ka mid ah beeralayda uu khasaaraha xooggan soo gaaray.
Banaanka kor yay tageen biyaha, wax beera la yidhaaha ma jirto. 1207 matoor waaye oo ku hayran ilaa iyo Madatubeera la yidhaahdaa, antana Aanoole intay u dhexayso waaye.
Beerahan maxaa ka bixi jiray?
Beeraha geley baa ku taallay, basal baa ku taallay, yaayo, bocor, qudaar kala duwan oo ayino ah, sisinta. Waa beeraha, waa xilligii guga loogu talagalay waa beeridda. Febraayo ay Janaayo ayaa laga soo bilaabay, Janaayo 10-keedii ilaa iyo Abriil waa beeraha, waa un beeritaankoodii zaa'id buu ahaa. Waa beernaayeen beeraha, waxba kama maqneen. Waa khasaare liaada ayaa gaartay. Basal fara badan ayaa meesha ka dhumay oo la yidhaahdo 10 kiilo, 15 kiilo, 20 kiilo. Beerahaas ay u kala ay dadka u kala xoogan yihiin. Beertii ugu yaraa 3000 afar kun gashay, inta kale waa kasii badan tahay. Kolka waa khasaare aad iyo aad u baaxad weyn oo lala tacjab weligooda Baardheere ku dhicin oo beeraheeda iyo hadda soo gaartay beeraha.
Ma webigaa fatahay mise roobkii da'ay unbaa daadkan keenay?
Webigiina waa soo fatahay, zaa'id buu usoo fatahay webiga. Korna waa u imaaday buuraleydii iyo keliyaashii beeraha ay ku xeernaayeen oo kor ay kasii jireen ilaa iyo 30 kilomitr ay biyihii ka yimaadeen. Roobkiina waa farabatay, webigiina waa kasii butaacay oo waa kasii farabatay oo qarba ma laha meel uu qar iyo wala mala. Beeraha dhexdooda waxa way biyaha iska socdaan oo daadka iyo iska socdaan oo waxa waada la yidhaahda oo meeshan beer heerata madhays matoor male. Waxa meesha yaallo tuuliskii beerihii iyo wixii oo beeraha lagu tabcaayay iyo ma jiraan. Matoor hadda ka dambe la raadiyi waayo, wixii baxayna la ogaado, wixii yaallana la ogaado. Wax loo tegi kara male. Beeraha dhexdooda waa lagu marayaa doomo iyo hadda ay dadka ay soo fiirfiirinayaan ay marihayaan.
Hadda maxaad samaynaysaan marka? Dalagii daad baa qaaday, waa idinka sheegaya khasaare inuu idin soo gaaray. Maxaa tala idin ah?
Wax kaloo annaga hadda aan ku hayna ma laha. Dadkii oo beeraha lahaa wixii waa iska tuuran yihiin, wax haddaan tabagal lagu hay ma jirtaba.
Maxamed Cabdiraxiin Masow oo ka mid ah beeralayda mashaqada ay ku dhacday magaalada Baardheere.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag.
Barnaamijkii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Ciyaarihii ayaa noo soo socda, balse haatan dalka Nigeria. Sharoobada qufaca ee koodhiinka loo yaqaano ayaa dhibaato ba'an ku haysa Nigeria. Malaayiin dhalinyaro ah ayaa la sheegay inay isticmaalaan, balse waxaa la isweydiinayaa sida warshadaha sharoobadan sameeya ay gacanta ugu gashay dadka daroogada ka ganacsada oo ka iibiya kuwa isticmaala ee waddooyinka ku sugan. Baaritaan dahsoon oo ay gaar ahaan oo gaar ah oo ay samaysay BBC Africa Eye ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mida warshadaha dawada ee Nigeria ay ku lug leeyihiin suuqan madow. Rownameya ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Faadumo Macalin Abuukar ayaa soo tarjuntay soona jeedinaysa.
Waddooyinka Kano ee waqooyiga Nigeria, kooxo dhalinyaro ah ayaa waxay gacanta ku haystaan dhalooyin midabkoodu brown yahay oo ay ku jiraan dareere adag oo sokor ah. Waa sharoobada qufaca oo lagu daray daawada loo yaqaano koodhiinta. Daawadan oo ah mid macaan islamarkaana leh dhadhanka stroberiga ayaa ah mid miyirka qofka doorinaysa. Goobtan ayaa caan ka ah dalkaasi. La qabsashada maandooriyahan ayaa gaarta heer aad u sarreysa. Sida ay sheegayso dowladda Nigeria, laba ka mid ah gobollada dalkaasi 3 milyan oo dhalo ah ayaa maalin walba lagu cabaa, waana tan natiijada. Waxaan booqasho ku tegay xarun dhaqan celin ah oo ay dowladdu leedahay, uuna madax ka yahay Sani Usaini. Dadka isticmaala daawadan qaarkood ayaa silsilado lagu xiray iyadoo laga baqayo inay weerar qaadaan.
Tani waa arrin khatar ah. Waxay saamaynaysaa qof walba. Waxay gaaraysaa guri ka guri. Haddaad moodayso inaad badqabto, ma badqabtid.
Mid ka mid ah bukaanada oo aan la kulannay waa 16 sano jir. Waxay fariin u diraysaa dhallinyarada kale.
Runtii waxaan ku waanin lahaa inaysan isticmaalin. Haddii aysan hore u samayn, waxay burburinaysaa noloshooda.
Waxaanu Kano u raacnay hay-adda qaranka ee sharciga daawada iyo xoojinta Nigeria oo toddobaad walba yimaada waddooyinka iyagoo ururinaya sharoobadan qufaca, balse waxay aaminsan yihiin in keliya ay waddooyinka ka ururiyaan 10% sharoobadan. Inkastoo ay tani jirto, haddana ololeeyayaasha ka soo horjeeda sharoobadan qufaca ayaa ku doodaya in dowladdu aysan wax weyn ka qaban. Dr Mairo Mandara waa khabiirad ku takhasustay caafimaadka haweenka, waxayna leedahay:
Daawooyinkan dayaxa kama imaanayaan, kamana imaanayaan badda hoosteeda. Meel unbaa lagu sameeyaa. Waxaa laga soo qaadaa meel, waxaana la keenaa meel kale. Ma waxaan leenahay ma doonayno inaan ogaanno?
Baaritaan daahsoon oo ay samaysay BBC-da ayaa ka jawaabaya su'aalahan. Waxaynu muuqaal ka duubnay goobo heshiisyo sharci darro ah oo sharoobadan qufaca lagu kala iibsanayo. Waa warshadda Biyorojo oo ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee lagu sameeyo sharoobada qufaca, kuna taala Ilorin oo Nigeria ka tirsan. Waa wakiilka iibinta, waxaana lagu magacaabaa Almansuuru, iyo maamulaha warshadda Baaba Ibeji oo doonaya inay si sharci darro ah daawada uga iibiyaan kooxdeenna sameynaysa baaritaanka daahsoon. Balse inkastoo ay dadkan xor u yihiin inay ganacsi sameeyaan, waa dhallinyarada Nigeria kuwa ugu badan ee ay waxyeeladu ka soo gaarto.
Faadumo Macalin Abuukar aad bay u mahadsan tahay. Warbixintii Rowna Meya ayay soo tarjuntay soona jeedinaysay. Haddaba Nigeria oo keliya ma ahan meelaha dawadan maandooriyanimada loogu isticmaalo. Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ayaa dadka qaar qaadka kuwa cuna gaar ahaan waxay dawadan sii raaciyaan si ay mirqaan ama istiin dheeri ah ugu helaan. Balse dhowaan ayaa xakameyn lagu sameeyey iibka dawadan kodhaynka loo yaqaano ee asal ahaan loogu talagalay qufaca ama hergebka. Doctor Cali Cumar Sheekh Cali oo ah madaxa dawooyinka ee gobolka Waqooyiga Bari ayaa nooga warramaya qaabka ay iibka dawadan u xakameeyeen.
Codeine waa daawo loogu talagalay qufaca dhammaan waayo, qufaca qofka habeenkii uu la jiifan waayo ayaa loo isticmaalaa. Qofka hadduu hal qaada ka qaato, 8 saacba hal qaada uu qaato, wuu qufaca wuu ka fiicnaanaya. Talagalka daawada codeine-ka waa saas.
Dadkii baa markaa hadda u bedelay inay daroogo ka dhigaan oo maanka ay dooriso.
Haa, macnaha codeine-ka maxay leedahay ayada nafteeda haddii wax badan laga isticmaalo, ilaan qofka qufac isticmaalaya hal qaaduu isticmaalaya, laakiin qofki sharoobadoo dhan cabo mase nuskeeda cabo, xoogaa muxuu iska dareemayaa maansoori ahaan, ma garatay? Wax marqaan ahaan buu qofkii dareemayaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka waa sababta ay maanka u dooriso.
Haa, macnaha maskaxday ka shaqaysaa ayadoo badan haddaa cabto wixii, ilaan wax yaraa daawo ahaan loogu talagalay, laakiin haddii aad iska badiso oo laba iyo afar qaada hal mar aad ka qaadato, xoogaa maxaad dareemaysaa marqaan yar. Dhalinta macnaha jaadka cunaan ayaa isticmaala, ayagoo jaadkii ku darayaan, ayagoo iftiinka raadinayaan, ayagoo daroogo raadinayaan, daroogo ahaan u isticmaalayaan, ma garat? Daawada over the counter baa la yidhahaa, oo qofka farmashiga hadduu tago isii wuu dhihi karaa oo wuu qaadan karaa, ma garatay? Wadamo fara badan ba saasay ka ahayd, macnaha daawada qofka uu u baahnayn prescription.
Marka idinka haddaad tihiin qolyahan farmashiyada ee dawooyinka gada ama koontaroola dawooyinka, sideed oga mamnuucdeen dawadan in gobolka Soomaalida ee Waqooyiga Bari laga joojiyo?
Sidaan oo mamnuucnay maxaa waaye, daawadii haddii marba abuse ku dhacay oo si khaldan loo isticmaalo oo talagalkeedii waxaan ahayn loo isticmaalo, oo macnaha daawadii oo fara badan ay North Eastern u socoto, ay Mandera u socoto, ay Garis u socoto, ay Wajeer u socoto, macnaha alert baa na soo gaaray. Annaga monitor baan ku samaynaa daawada, macnaha say u socoto.
Digniin baa idin soo gaartay.
Digniin baa na soo gaaray. Digniinkii baan dabagalnay, investigation baan qaadnay. Maxaan ogaanay daawadii macnaha dhalinta inay aada u isticmaasho oo talagalkeedii ka baxsan, oo dad macnaha si khaldan daawadii u isticmaalayo inay isticmaalaan.
Idinkoo ka taxadaraya marka in dawadaasi sharoobadee kodiinka la yidhaahdo darooga ahaan loo isticmaalo ayaa joojiseen in farmashiyaasha lagu iibiyo.
Sax.
Waayahaye, dadkii loogu talagalay qufaca inay ka dawayso ahayd sow dhib kama soo gaarayo haddaad dawadii joojiseen in la iibiyo?
Daawadii horta joojitaan completely ma aha, schedulekan ka bedelnay daawadii. Maxaan ka bedelnay? Qof iska socda in la siiyo. Oo daawadii takhtar waraaq uu soo qoray bes lagu baxsho oo control laga dhigo, oo farmashi kasta intuu qaadanayo uu mas'uul ka yahay. Hadduu 10 xabo qaato, 10 intuusan weli 10kii kale soo darsanin, 10kii prescription uu geeyo qoladii uu kasoo qaadanayay, uu dhaho hebel hebel oo prescription wataan tii hore siiyey, macnaha.
Warqad dhakhtar wataa.
Warqad takhtar qofka waa inuu wataa. Waraaq takhtar la'aanteed laguma gadaayo. Macnaha gooyitaanka macnaha completely mamnuuc maaha, laakiin arrintaasaan kusoo rognay. Arrintaa ku rogitaankeedana waa schedulekan ka bedelnay. Over the counter intaan ka bedelnay baan prescription u bedelnay oo control ah.
Ha, meeshii awal dawada cid walba ay iibsan jirtay unbaad hadda warqad dhakhtar unbaa lagu iibsan karaa.
Warqad takhtar registered ah oo number qabo oo la og yahay oo saxsan unbaa lagu iibin karaa. Waraaqdiina waa laga tegayaa. Annagana farmashi waktigaan tagno intuu qaatayna waan ognahay, inta prescription ee warqad takhtar taallana waa ognahay. So farmashiyaasha ma samayn karaan inay qof ka iibiyaan, ilaan prescription ayaga ma keeni karaan.
Dr Cali Sheekh Cumar oo ah madaxa dawooyinka ee gobolka Waqooyi Bari ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, aan Facebooka mar kale ku noqdo. Bashkacadde waxa uu joogaa Muqdisho. Wuxuu yidhi: waa arrin cajiib ah inay jiraan dad sharoobada qufaca u isticmaala darooga ahaan. Waxayse Soomaali hore u tiray: cimrigaadoo kordha geel dhaluu ku tusaa. Cabdi Huruufe Nairobi joogaa. Wuxuu yidhi: war sharoobadii qufac ee carruurta wayba nagu qaaliyeeyeen, maxaa yeelay awal waxay ahayd $1 ama $2, hadda $10 ku dhowaad ayaaba la siiyaa. Arrinkanna way jirtaan, wayna qaaliyowday sharoobadii. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Haatanna ciyaarihii. Kooxda Barcelona ayaa xalay ku guulaysatay horyaalka La Liga kadib markii 4-2 ay indhaha u gelisay kooxda Deportivo La Coruña. Saddex ka mid a goolashaasi waxaa dhaliyey wiilka reer Argentiin, guraylaha mucjisada ah, Lionel Messi. Waa horyaalkii 25aad aan idhaahday ay Barcelona ku guulaysato. Waxa ayna dhigi kartaa rikoor cusub haddii aan laga badin afarta kulan ee ka hartay xilli ciyaareedkan, maadaama aan marnaba laga adkaan 34tii kulan ee ay soo dheeshay. Dhinaca kale, kooxda Celtic ayaa markii toddobaad ee isxiga ku guulaysatay horyaalka Scotland kadib markii 5-0 ay ku xaaqday kooxda Rangers. Caawana waxaa la dheeli doonaa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Kooxda Tottenham ee ka dhisan London oo u dagaalamaysa ka mid noqoshada afarta kooxood ee ugu sarraysa horyaalka ayaa martigelin doonta kooxda Watford. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan barteenna bbcsomali.com. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeennii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nasre Muumin Hilowle oo joogto Boosaaso. Waxay baafinaysaa Cabdi Muumin Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Muumin Hilowle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasre Muumin Hilowle, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529079998835.
Farxiyo Maxamed Jaamac oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 1982-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Maxamed Jaamac, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09072122229.
Mustaf Shariif Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cali Shariif Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustaf Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529060011218.
Fartuun Aadan Cabdirashiid oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Maryan Aadan Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1985-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maryan Aadan Cabdirashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Aadan Cabdirashiid, iyadoo wixii wara loo soo marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906223341.
Ismaaciil Cali Jaamac oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Muuse Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Jaamac amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Faadumo Suldaan Maxamed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Suldaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayay Suldaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Suldaan Maxamed, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907234363.
Maxamed Maxamuud Geedi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Amal Maxamed Geedi iyo Nasre Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Geedi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529077206060.
Fadxi Cabdulaahi Cabdi oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxi Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Axmed Warsame Xamse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Abshir Warsame Xamse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso ama taleefonka lambarkiisu yahay 2529077180111.
Yunis Idris Kaarshe oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Batuulo Axmed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Axmed Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yunis Idris Kaarshe, iyadoo wixii wara loo soo marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Warsame Saciid Axmed oo joogo Boosaaso waxa uu baafinayaa Hinde Saciid Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Muno Muxiidiin Faarax oo joogta Garoowe waxa ay baafinaysaa Yuusuf Ismaaciil Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1988-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Ismaaciil Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan Warkiisa hala gaarsiiyo Muno Muxiidiin Faarax, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Daahir Ciidiid Qorane oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Nuur Xasan Qorane iyo Cali Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalkani Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daahir Caydiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907704485.
Cabdifataax Cumar Cigaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdinuur Cumar Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Cumar Cigaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdifataax Cumar Cigaal, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Aamine Axmed Yuusuf oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Yaasiin Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Maxamed Jimcaale oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sareeda Seeraar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Sareeda Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bashiir Maxamed Maxamuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jamaal Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaluulo Guudow Isaaq oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Qamar Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qamar Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaluulo Guudow Isaaq, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Malyuun Ducaale Maxamed oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Xalimo Ducaale Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1983-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Liibaan Cabdirasaaq Aadan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ayaan Jaamac Cadde. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ayaan Jaamac Cadde amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Liibaan Cabdirasaaq Aadan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Nasteexo Maxamed Daahir oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Maxamuud Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasteexo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Aadan Xaashi oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cadar Bare Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Bare Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Aadan Xaashi, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Raaxo Ilyaas Madeer oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Muslimo Ilyaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo Ilyaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raaxa Ilyaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Guhaad Samatar Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Samatar Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samatar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Guhaad Samatar Ismaaciil, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ubax Cali Cabdi Mahad oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cadar Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ubax Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Idris Aadan Mahad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aadan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan.